Odayaashuna waxay ka mid yihiin tiirka nolosha. Odayaashu waa odayaashii usoo dhintay xeerkan, maantana weli sii haya, dadka ku dhaqa, guryaha markay dumaan ku toosiya. Marka la isqabsado waxaa la yidhi soo dhaadhac waa gar, kuu soo dhaadhici maayana waa gardarro. Waxaa soo dhoweyn doonaa odayaasha reen oday Xasan Cali Ducaale. Soo dhawow, ku soo dhawow qalbi furan, ku soo dhawow madasha caawa. Salaamu calaykum, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Sidaad u dhan tihiin gabdho iyo wiilal iyo marwooyin iyo odayaal, horta waad salaamantihiin, khaasatan dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan caawa. Aad wiilasha iyo gabdhaha aad bay u salaaman yihiin. Mahad baa magaranaysaa nii naqaynaa dadkii hawshaa qabtay, ilaan hawshu sidaa iskaga iman, dad baa magaranaysaa waqtiga uu ku lumiyey oo hawshaa qabtay. Taas waa mid. Haddii aan taa ka gudbo, inta badanaa dee wixii aan odhan lahayn baa run ahaantii odayaashii iga horreeyey ayaa yidhi. Anu waxaan jecelahay inaan bal odayaasha markii aan la sheekaysantay, odayaasha la sheekaysan jirnay, wixii sheekooyin aan kasoo yar gaadhnay inaan in yar inii sheegno. Waxaa ka mid ah qoomiyadda aan ka soo jeedno ee Ciisaha, sahay waxa la yidhaaho iskuma qaataan. Min halka ugu shishaysa, min bari ilaa galbeed, bilaa sahay buu ninku iska socdaa. Ummadda kale sahay bay qaadataa. Waa xeerasha ay noo dhigeen awoyaasheen iyo dadkii aan ka tagfiran. Ninku reerka markuu u hoydo, haddii uu qado oo reerkaasi uu barin waayo, wuxuu sameeyaa ceelku tagaatay. Wuxuu idhaa reerkaas xalay waan ku qaday. Reerkii ninkii wuxuu ku qasban yahay ceelka wixii joogay oo dhan inuu baryayo. Marka waxaa u dhib yar inuu ninka iska baryo reerku, way u dhib yar tahay. Maaha waa naf waxa ninka loo baryanayo, maaha kaaduun maaha, yacni waa cabsi weeyaan, waa xeer la dhigay weeyaan, waa xeerarka oo Ciisuhu aan ka soo jeedna odayaashan ay dhigeen. Siday u dhigeenna 360 cisho sheeko lagu soo qiyaasay baa geed loo fadhiyey, rag baana dhigay xeerka. Taa waa mid weeye. Midda labaad, Ciisuhu dhaqan wuxuu leeyahay golxad iyo bilaawe iyo gaashaan. Okay, in waran iyo gaashaan iyo golxad. Waranka haddii meesha intuu sidaa u taagto uu waranku soo dhaco oo dad meeshaa jooga au ku dhaco, boqolkiisa waa ku dul yaallaa. Waranka haddaad jiifiso uu qofku ku cawrmana, shaqo kuma lihid. Waa xeerka la dhigay ee maanta yaalla weeyaan. Waa xeerarka fiican ee Ciisaha odayaashu ay u dhigeen. Waxaa kaloo soo raaca, laba qof hadday isqabato, tilmaan lama tagadeed. Waxaa la sameeyaa nin iyo laba goor baa laga hadalsiiyaa. Marka nin iyo laba goor laga hadalsiiyo, dibaddaa loo bixiyaa. Marka dibadda loo bixiyo, guddidii meesha joogtay baa wax isweydiisatay. Labadii nin, nina gardarraduu yeeshaa, nina gartiibuu helaa. Nin ka mida dadkii meesha fadhiyey baa intoo la dhaariyo la yidhaaha labadii nin u yeedh, u yeedhaade. Laba nin baa la diyaariyaa. Nin waxaa la yidhaahaa waa ragga meheri, ninna waxaa la yidhahaa waa rag magta kufur baa runta sheekada kufur baa laga yidhahaa. Labadii nin ninna ma oga waxa laga yeelay.
Markay halkii yimaadaan, waxaa laga yidhaahaa inta oo walaalihiina wixii ay inagu taliyaan diyaar maad ka tihiin, maad u tihiin? Haa, waanu nahay odhanaya, ilaa nin kastaa ma oga wixii laga yeelay. Okay, labadii nin, ninkii meherinayey waa kaa weeyaan, meherku waa kaa. Kii kala hadlaya, kii wuu aamusaya, kii kala hadlaya wuxuu odhanayaa: "Hebelow, hebel gartuu kaa helay, adaa gardarradeen." Laakiin waxaa la yidhi haddaad ku qanacdana quman, haddii kalena appel baa kuu furan maa la odhanaya. Ninkii wuxuu ku qasban yahay inuu hadduu doono appel qaato, macnaata uu geed kala tago. Laakiin waxaa daba taalla guddi, guddi ma disho ayaa daba taalla. Isaga unbaa xiiqaya arrinku. Kolkan ay goynayaan raggani, waxay odhanayaan arrinku ma ugubaa, mayana miyuu dhacay? Waxaa oo dhan ka baaraandegaan bay jiishka ridayaan, intaa horteed ba taabanayaan. Marka ninku isaga unbaa daalaya. Waxaan jecelahay intaa in ka badan inaan sii socdo ma jecli, waxyaabo badan ma ogi. Raalli baad ahaanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baad ugu mahadsan tahay taariikhda nooga soo sheekaysan. Xeerka Ciisaha sidaa wada ogsoontihiin waxaa ugu horeeya amba caan ah Ciise waa wada Ciise, nina nin, nina nin caaro ma dheera. Intaa kadib waxaan u yeedhi doonaa Cali Saalax oo markii hore qur-aanka aan ugu yeedhay maadaama sheekhu uu maqnaaday. Soo dhaweeya oday Cali Saalax. Sacabka, sacabka idinma maqlayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeye walaalayaal, hadal waa la dhameeyey. Odaygii u dambeeyey Xasan Cali baa soo khatimay inteedii murtidii. Hadal murti buu u dhibaatoodaa baa la yidhi. Murtidii isaga iyo Sadiiq baa intoodii badnayd qaatay. Waxa weeye halkan caawa waxaa noogu furan horta waxa weeye dee waa mid ducaa oo xeerkan maanta aan ku soo caanamarnay 600 ee sana, raggii dee juhdigii iyo waktiga iyo dhaqaalaha intaba geliyey. Horta wax faatixa ma u marnay? Bal horta ha loo faatixeeyo horta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم يا رب العالمين. Ilaahu naxariiso, annagana naguna daba naxariiso. Midaas waa mid ducaa. Midda labaad waxa weeye, waxan waa constitution, waa dastuur. Ragga ayaa inoo dhigeen. Sida nagu maqala, dowladdii u dambaysay Cusmaaniyadda kolkay burburtay ee lasoo hayaamay ee xagga iyo miyiga loo soo baxay ee magaalooyinkii laga soo caydhsaday, dadkii deegaankaa lahaa ay buuraha u soo baxeen baa la isweydiiyo, layidhi: "War sideen u noolaannaa innaga dhexdeenna, ummaddana aan kula noolaannaa?" Kolkaa dastuurkaasaa la dhigay oo la yidhi waxa weeye ceelka, cawska, biyaha, dhulka, waxyaabo badan dee lama kala leh. Sidii annaguna aan ku dhaqmi lahayn dhexdeenna, ummadaha kalena aan kula mucaamali lahayn, innaguna aan iskula mucaamulooni lahayn weeye. Dee waa waxa weeye raggaas dhigay iyo raggii ka soo reebay iyo raggii soo waday ee maanta soo gaadhsiiyey, intuba dee hambalyaan leenahay iyo bogaadin. Allah ka jazaaysiiyo. Dee kolka hore innaga dhexdeennu ahaa, ciddii dee halkaa ka qaaday dee adduunka gaadhsiisayna, dee iyagana hambalyaan leenahay. Ninkii horeeyey dokteerka Cali Muuse Ciye oo labada luqadood ku qoray, bon Cabdalle Xaaji isaguna Allaha uu jilicsan yahaan u malayna ninkaasi, cafiya caafimaad Allah siiyo, dabayla Allah ka raacsho. Bon iyo ekiibkii dambe imika Ethiopia hawshaa ka dhaqaajiyey ay marwada Ayaan Cali hormuudka u tahay. Waxa weeye horaa loo yidhi reer aan gabadh lahayni waa digada weeye. Quruxdaa maanta aad arkaysid dee waxaa suurtageliya waa dumar. Col ay dumar la socdaanna maxaa la yidhi? Ma jabo. Kolkaa waxa weeye horta xagga dumarku haddii ay duulka dumar ka dhisanay meel bay gaadhaan iyo dhallinyarta. Reerka aan dumar lahaynna waa baaba, waa digada.
Kolkaa waxa weeye Ciise waa wada Ciise, ninba nin caarama dheera, waxa weeye waa midnimo.
Ka jeedisay Cali Saalaxo, xeerku waxaa la yidhi waa daryeel iyo dabar, marna dadka ayuu difaacayaa, marna ninkii xadgudbuu qabanayaa. Marka xeerku wuxuu ka koobnaa maaragtay maxkamad toosa weeyaan oo 12 geed u kala baxday baa la yidhi. Marka waxaan u yeedhi doonaa marti sharafka Maxamed Ceeleeye.
Maxamed Ceeleeye.
Maxamed Ceeleeye oo meel dheer looga yimiday, aad u soo dhaweeya. Sacabkiina ma maqlayo gabdhaha caawa City baan ilagu leedhaa, City inima maqlaya sacabkiina, aad u soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Horta aad baan iigu mahadnaqaynaa heereen siiba dumar iyo gabadhba iyo rag, waayo sharaftaa quruxda badan leh eed samayseen waad naga badiseen haddaan heernan nahay. Aad baad mahadsantihiin. Inkastoo aniga iyo ragga ay la socda ee waftiga aan hogaaminaynaba inkastay aad iyo aad igu farxeen sharaftaa quruxda badan leh maanta halkaad isugu keenteen, waad ku mahadsantihiin. Intaa mahaddaas ani taasi waa tu annaka naga soo aanu dawayen haddaan heernaan nahay. Ta kale waxaan jecelahay laba kelmadood inaan idhaaho siday odayaasha odato iga horreeyey bay u yidhaaheen. Waxa weeye waa wax sharaf leh loo sameeyey awowayaashiin qarni ilaa qarni, laakiinse waxaa habboon inay innagu ubadkeenna halkan kuwa aan ku dhalay ee jooga inaan inakuna ka wargelino, aan buugaga soo iibino, buugaga imika la qoray hadday af Soomaali yaqaanaan iyo hadday af Faransiis yaqaanaan loo macneeyo oo loo sheego. Sidaas ayaan ku socon karnaa, aan horumar ku gaari karaynaa. Haddii kale dee haddii halkii uu lagu daayo oo waxba laga soo qaadi waayo, dhibaatadeeday leedahay. Waa kaad arkaysiin caawa inta dee ka timid Lyon, inta ka timid Paris way jiraan, iyo kuwa Bareeska yimideba, iyo annakayga naadka baa halkan ka nimidnay. Waa farxad waxaan uga nimidnay iyo kalgacayl iyo walaaltinimo, waayo buugga magaceennaas dee waa magaca maanta halkaa la gaarsiiya arkaysiin adduunyada war maanta ay war Soomaali cid waliba oo saddex wadan oo ku dhan arkaysiin kale Itoobiya, Soomaaliya inaga weyni ay ku faraxsan tahay, soo ma? Marka waxa weeye walaalayaal, waa inaan innakuna aan dhexda xidhanno ubadkeenna aan halkan ku dhalay, aan maaragtay intaan waxyaabo kale aan ku dhiirigarinayno, inaan waxaa ku dhiirigelino oon idhaahno xeerkaa baa leenahay, ayigaa baa lahaa, ayowgii ilaa inta dee jid ilaa jid, sidaasay ku qurux badan tahay. Laakiinse aad baad walaalayaal mahadsantihiin. Mid kalena waa nigu daray, waxaan jecel lahay sanad walba haddaad reer reer tihiin, haddaad kol idinku maanta u horeyseen, inaad sanad walba noo qabatiin wixii hii iyo hoona nila garab joognaano haddaanan nahay sooma. Waad ku mahadsantihiin, sharaf iyo maamuus baad leedihiin. Waa niiba hambalyaynayna walaalayaal, waad mahadsantihiin walaalahayga halkan jooga ee sharafta. Waa niba dhukanaya walaalayaal, mahadsantihiin, merci, jazaaka Allah khayr adeer saaxib, waad mahadsan tahay.
U sacabeeya martida, u sacabeeya. Siduu xeerku ahaan jiray, horta Ilaahay ha u naxariisto awowayaasheen ka fikiray inay nabad ku noolaadaan, wada noolaadaan, uu xeerkan kala ilaaliyo. Kadib waxaa ku xiga, siduu Cali Saalax soo sheegay, Doctor Cali oo isagna luqadda Faransiiska soo ururiyey, iyo Cabdalle Xaaji. Buug kaloo Ayo Reeb leedhahaa jira oo isagna Ibraahim uu qoray, City Heritage oo iyaguna geeyey UNESCO oo u aqo abtigaana magacii. Awal Axmed oo isagna qoray oo buuggan Keed Dhaqan. Dhammaantood Ilaahay maad aragtay miisaanka xasanaadka ha u saaro, miisaankii xasanaadka dhammaantood Ilaahay ha u saaro. Waxaan u maraynaa, waan u ducaynaynaa dadkeennii ku wada noolaa Sharafta iyo ciziga. Maantana waxaan jeclaysanay inaan maaragtay dhaqankaas iskoolka lagu dhigo, annagu aan baranno, aan isku dhaqno. Maaragtay, kibirka waa lagu kufaaye, aan iska ilaalino. Dadkeennii hore waxay odhan jireen, "Waar xaragada inagala weeca ninkaan sheegay," ayay odhan jireen. Ninka qofka kibirsan way iska qaban jireen. Marka cawiisku wuu inoo furan yahay. Waxaa fanaanada caawa sharafta leh, Asma Cumar, ayaa maaragtay caawa ka tumi doonta saalkan Clemenceau ee magaalada Rennes. Dhammaantiin si iskala gooya, iska faxa. Waan arrinka haddeed daadahaynta waan soo laabi doonaa. Qolada hidiya dhaqanka ayaa ku xigi doonta. Miisiga, miisig, qadar miisigaan ku nasanaynaa. DJ.
Guddoonshiyo boqor karaama lahiyo, annagu gadhwadeeno caaqilahiyo, guddiyo garyaqaana xeel dheeriyo, gendiyo geed joog garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay.
Guddoonshiyo boqor karaama lahiyo, annagu garwadeeno caaqilahiyo, guddiyo garyaqaana xeel dheeriyo, gendiyo geed joog garaad badano.
Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay. Bulshada kala guran gareexa aqoon, goban xeerkoodu gabin baan nahay.
Annagoo gay xora ku naaloona oo goor hore calanka doogaliyo gadaadinay dowladnimo taama. Hoy haddii gar alle gubey maantana dunida xeerka Ciise wada gaadhay, la garwaaqsaduu caalam yahay.
Galladiyo ayaan nagu gaarayo, ku ii sharafta nagu tudhano, gobonnimo Ciisay u gaar noqotee, garweeyeynaan gooyo wilwilaha, wilwilaha.
Garweeye inaan goyo wilwilaha. Arrimaadee hana habow, hana habow, niman helna ma hambayne.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero ee beryarowe.
Annagoo gay xora ku naaloona oo goor hore calanka doogaliyo gadaadina dowladnimo taama. Hoy haddii gar alle gobey maantana dunida xeerka Ciise wada gaadhay, la garwaaqsaduu caalam yahay.
Galladiyo ayaan nagu gaarayo, ku ii sharafta nagu tudhano, gobonnimo Ciisay u gaar noqotee, garweeyeynaan gooyo wilwilaha, wilwilaha.
Garweeye inaan goyo wilwilaha. Arrimaadee hana habow, hana habow, niman helna ma hambayne.
Barka barkiisa baaruud ololka dheero ee beryarowe. Ciisaha gogashiisu waa nabad, beelweyn garab iyo gargaar balaho, garawshiya waago xeer adag laho dadaba Wacnaade wajiibkaygu yeesho waa wata sharaftayda midka iigu wacnaade wajiibkaygu yeesho. Ifka waxaa ku nool wiilkan ka weheshanayo, ifka waxaa ku nool wiilkan ka weheshanayo. Weynow hayna kala wadine, waa qud laba isjeclo libaako warto aniswa inaga yeel, aniswa inaga yeel. Weynow hayna kala wadine, waa qud laba isjeclo libaako warto aniswa inaga yeel, aniswa inaga yeel. Waayo jacaylban la walbahaareki dartiisu waasho. Waayo jacaylban la walbahaareki dartiisu waasho. Weweha sida caashaq kaawayga u haye marna ii walaalo. Weweha sida caashaq kaawayga u haye marna ii walaalo. Wadka hadduu iga celin karo kaka waabanayno, wadka hadduu iga celin karo kaka waabanayno. Weynow hayna kala wadine, waa qod laba isjeclo libaako warto aniswa inaga yeel, aniswa inaga yeel. Weynow hayna kala wadine, waa qod laba isjeclo libaako warto aniswa inaga yeel, aniswa inaga yeel.
Oo guriga heemaala waa golay rax weeyaan, golay raxle oo garasho xeel dheer loo waa golay rax weeyaan, golay raxle oo gacalka sooryeeya waa golay rax weeyaan, golay raxle gaarida ku garab joogsataa waa golay rax weeyaan, golay raxle hadday gaaru leenahaye waa golay rax weeyaan, golay raxle waa golay rax ila golay raxle waa golay rax ila golay raxle. Inta gabayga maqashay golay raxdha waa golay rax weeyaan, golay raxle haween golaha saygoodiyo waa golay rax weeyaan, golay raxle oo guriga heemaala waa golay rax weeyaan, golay raxle oo garasho xeel dheer loo waa golay rax weeyaan, golay raxle oo gacalka sooryeeya waa golay rax weeyaan, golay raxle gaarida ku garab joogsataa waa golay rax weeyaan, golay raxle hadday gaaru leenahaye waa golay rax weeyaan, golay raxle waa golay rax ila golay raxle waa golay rax ila golay raxle. Geesiga markii goob dagaal laysku gacan saaro ee gola ka fuul xaalku yahay dirirta gaashaanka halyay gibidhsan oo geedhacshaan gaaru leenahaye. Geesiga markii goob dagaal laysku gacan saaro ee gola ka fuul xaalku yahay dirirta gaashaanka halyay gibidhsan oo geedhacshaan gaaru leenahaye.